Aad iyo aad baan u salaamayaa aqoon-yahan Xaamud Cilmi oo soo dhigay ninkan hadlaya, isaguna ka hadlay. Aqoon-yahan Xaamud Cilmi, mid baan ku su-aalayaa. Kolley waxaa tahay Radio Borame ayaad haysataa, nin cilmi badan iyo aqoon badan lena waa tahay, inaad aqoontooda nooga faa'iideyso Somaliland. Adigu haddii aad tahay qolada Samaroon ama Gudabiirsay, hore ma u taageerto marnaba ma ahayd? Haddiise aadan taageerin, maxaad ku diiday? Ila madaxweynena waad ka ahaydeen, madaxweyne ku-xigana waad ka tihiin, ku-xigeenna waad ka tihiin, Awdal Statena waad u ololeysaa. Bal arrintaa iiga waran, aqoon yahan. Waxaa idinku madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne lahaan jiray aad ku diidan tahay. Waa sax inaad diido, laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado waxa aad ku diidan tahay. Aad baan kuu salaamayaa, mahadsanid. Waxaan kaa sugayaa jawaab waafiya. Thank you.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadina mahdiyiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halkan waxaan uga jawaabayaa Kobra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah guddiga fulinta xisbiga Waddani. Kobra waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa abwaan, waa qof dadka wax badan u tarta oo caawisa dadka dhibaataysan, caana ka ah Somaliland. Waxaan uga jawaabayaa su-aashii ay weydiisay ee ah Radio Borame, Somali Canadian TV, tafaqatirihiisa Xaamud Cali Cilmiyow, aqoon-yahan ayaa tahay, Somaliland weligaa ma taageertay? Maxaad ku nacday? Waxaad ka soo noqoteen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaad u ololeysaa Awdal State. Waxaan rabaa awalan horta inaan ka cudur daarto walaashay aqoonta ay igu tuhuntay. Hadalkii baan leeyahay uu yidhi, Ilaahu naxariistee Abuubakar, Ilaahu iga yeel dadku waxay ii malinayaan. Aqoonta in badan dadku igu tuhmayaan Ilaahay hay siiyo ee faaruq baan ka ahay. Waxaa laga yaabaa waxoogaa xitaa diinta lafteeda ay igu tuhmayaan in badan, aqoonteeda Ilaahay hay siiyo. Laakiin aqoontu sideedaba cidan waxba aqoonin ma jirto, nin walba wuxuunbuu yaqaanaa. Laakiin aqoontu waa information, waa xirfad lagu shaqaysto. Waxaan rabaa walaashay marka inaan u soo noqdo su-aasha ku saabsan Somaliland maxaad ku diiday. Walaal, Somaliland wax kale kuma diidin, waa system aan had iyo jeer ugu celceliyo, systematic repression, wax dusha ka qurux badan oo golihii fulinta leh, oo baarlamankii leh, oo wasiiradii leh, oo dowladda mo, laakiin khiyaama ku jirto oo dadku ku dulman yahay. Waxayna ujeedadaydu ay tahay maaha anu inaan la hadlo reer Isaaq layidhaahnu lama hadlo, dadkuna way igu yaqaanaan. Qof qof aan wax badan ogeyn ayaa markaan Somaliland ka hadlaya u maleeya inaan reer leehay, laakiin waxaan rabaa keliya inaan dadka tusaale u bixiyo ah. Aabbahay wuxuu ahaan jiray dadkan odayaashee taliyabu ha, Ilaahayna xikmad siiyo, Boorame aad bay u yaqaaneen. Welibana odaygii runta sheegayey ayuu caan ku ahaa, Ilaah u naxariistay, aanan gabanin, runtana sheega. Waxaa jira hadallaan odayadii horena ka maqli jira, aabbahayna ka maqlo: arrin aan lagaa talagelinin taladeeda waxba ah ka gelin. Arrintan jabhaddii asna markay baxaysay, Gadabursi shaqo kuma lahayn. Dhib iyaga u baxday oo dhibaato loo geystay bay ka baxeen, way soo noqdeen, degaankii iyo dhulkii bay ka soo noqdeen, annaga dhibaatay noo geysteen. Habase ahaato, odayadii iyo dadkii waa la wada fadhiistay, waa la heshiiyey. Halkii ay ahayd dadkan dhibaatadii aad u geysateen ee wanaaggii ahayd inay noogu bedelaan, waxay noogu bedelaan haddana khiyaamo. Sababtu waa maxay? Waxaan rabaa inaan ku dhegaysiiyo. Waxaad gashaa YouTube-ka, waxaad dhegaysataa odayga ugu weynaa, Ilaah u naxariistee, reerka Isaaq oo weliba Ciidagala ah, Cabdi Waraabe. Wuxuu leeyahay lababa aan ka ilaalina Gadabuursi, cajaladu way duuban tahay, madaxweyne iyo prime minister awoodaan ka ilaalina. Waxyaalo kalena way ku duuduuban yihiin, halkan waqti uma hayno. Waxaa kaloon rabaa inaan had iyo jeer waxaydan maqashaan markay hadlayaan inay leeyihiin innagaa dhiig u soo cabtay. Kuwii adeerkeedii abtiyaaladu laayeen waxay u diideen inay rabaan inay sameeyaan, inay u duceeyaan way diideen. Waxay keeneen inay yidhaahdaan oo weliba nin Gadabuursiyo ku dhiiraday Isaaqi nagala xishoodeen.
Taariikhdii SNM in lagu dhigo oy hero uga dhigaan caruurtayadii, oonu aada uga xunnahay nin Cabdilaahire Dheere la yidhaah oo wasiirka waxbarashada lahaa hirgeliyey oo kontaraagu ku qaatay. Horeyna Soomaalidu waxay u tidhi, "Guduney, haddaanad igu jiri lahayn geedkaasi ima gooyeen." Marka annaga rag ka miday haddayna waxaan raalli ka ahayn, waxaan yeeli lahaynba maanta waxaasi naguma dhaceen. Laakiin qaar annaga naga mid ah oo calooshooda hadlaya oon caqligooga hadlayno baa la socda. Dhibse ma laha. Waxaanse walaal arrintan u leeyahay maaha inaan anu reer diidanahay. System dad lagu khiyaamayaan anigu arkaa. Hadduu dadku wax wada yeelanayo, uu wax isku darsanayo, dee maanta way fiicnaan lahayd, laakiin uma muuqata. Waxaad arkaysaa kuwii lahaa shalay dadka waanu soo dagaalanay baad maanta arkaysaa wax ay ku wadaan oo ay dhibaato u geysanayaan, oo ay kuwii u soo xoroobeen ay lahayn waan soo xoraynay oo waan u soo halganay oo mujaahidiin baan u noqonay bay maanta ugu daran yihiin. Marka waa system noocaaya ee, laakiin anigu kuma diidanin wax kale, dulmiga iyo tafaruqa iyo qabyaaladda, iyo aniga oo ah nin midnimada jecel sideedaba Islaamku nagu waaniyo, Ilaahayna uu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada. Qofka Soomaaligii reerna wuu noqon karaa, qabiilna wuu noqon karaa, islaamna wuu noqon karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimadu inay tahay muqadas oo midnimadu ay wadato. Laakiin de maanta Soomaalinimadii muqadaskiibaa waxay tahay meesha Muqdisho la yidhaha khiyaamo fara badani taaban tahay, oo magacii oo lagula sheeganaya haddana khiyaama la socotaa. Marka maanta fikradayda waxaan ku bedelay gobolkii aan lahayn oo keentay Awdal State markaan ka hadlayo inaan leeyahay adu gobolkaaga iyo dadkaaga wax u qabo, wax wanaagsan markaad aragto, midnimo wanaagsan ah oo Soomaali fiicanna wax wada qabsada. Haddaan usoo noqdo, madaxweyne ku-xigeen ba idinka soo noqoteen. Horta waxaan kugu rabaa inaan kuu sheego, madaxweyne ku-xigeenku waa systemka meesha ka jirayo, waa niman dadka u heshiiyey unoo aan cidna danaynin. Reer Isaaq la yidhaahna ma daneeyaan, reer Gadabuursi la yidhaahna ma daneeyaan. Sababtoo waxaa kuu cad, Daahir Rayaale dadkiisa oo waddada lagu goorgooracay ayuu iskaga dhaqaaqay, uuna dadkii xaqii lahayd in la fuliyo aanu samaynin. Wax uu noo tarayna oo gobolkaa uu taray oo reer Gadabuursi la yidhaha maanta sheegtaa inaanay jirin. Somalilandse waan ka maqalnaa, waa haliyey oo waa dimuqraadiyad oo wax noocaaya. Waxa kaloon kuu sheegaya, gobolkiibuu tashuush nagaga furay, ilan askari buu ahaaye, siyaasi ma ahayne. Ninkan siyaasi ma ahayne, askari buu ahaa. Weliba askartii la odhanayay bay ahaayeen anasista, isagiyo raggii meesha haystay oo dhani. Marka waa group ku heshiiya Somaliland had iyo jeer wareego, magacyada bedelo oo kolba ummadda hantidooda in la dhacay iyo dadka in la dhibo iyo dadka calanka iyo waxaan ku dhibo oo calankan buluugay necab yihiin. Marka waa niman hadaf le oo ummaddana cuqdad ku beeray oo Soomaali baa idin necab leh ee reer maaha. Marka anigu waxaan diidanahay hadalka kalea tidhi madaxweyne ku-xigeenna. Madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn wax macno u leeyahay male, wax allaaliyo wuxuu yahay ma jirto. Waxaan tusaale ugu soo qaatay Somaliland constitutionkooga dawadigaa maantaba maqlayayoo ninkii afhayeenka xisbiga Kulmiye ah wuxuu yidhi waa curfi baa lagu shaqeeya, wax constitution la yidhaha maba shaqeeyaba, curfi dhaqan baa lagu shaqeeya ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, meeshan constitutionna kama shaqeeyo, sharcina kama shaqeeyo. Waanad arkaysaa oo ninkaaba dar Ilaahay iyo nasiibunbuu ku helaye. Hadalkaa uu odaygii yidhi, ilaa u naxariistay Cabdilaahi oo Waraabe, aynu ka ilaalina prime minister iyo madaxweyne reerka Gadabuursi ayaa dhaba. Marka maxaaba la iiga ilaalini aniga wax anigoo wax samaysan karaa? Taasaan anigu taaganahay oo daris wanaag la iman karaa anoo midnimadayda haysta. Reer aan ku duulaanahay iyo reer aan dhib u geysanayaana ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ujeedadayda ugu weyne waa midnimo Soomaaliyeed oo wanaagsan in la helo. Awalbana midnimadani waxay ka timid meesha Awbare la yidhaahdo ayaa odayadii Gadabuursi markii lagu daray in meesha aad maqatay dispute area la yidhaahdo ayay ka timid. Awbare markay kasoo tallaabeen odayadii ee layidhi Xabashidii sidana yeeshay ayay yimaadeen Boorame. Dadkii Boorame ayaabay u sheegeen, Hargeysay tegeen, Burco. Waxa lagu sheegaya midnimadu asalka nin walba wuxuu rabu iska yidhaha, taariikhda dhabtii waa halkaa weye. Halkaasi kasoo bilaabantay Awbare, odayada Gadabuursi baana soo bilaabay, kuwii kalena way ku tallaaleenuun. Iminkana waxaad arkaysa ee Somalilandta lagu leeyahayna dee odayaashii kale iyo dadkiunbaa isku yimid oo waxaan samaysana yidhi, wax laabkaca un weeyana, wax reality ah Oo jira maaha, waa illusion uun. Waxaan leeyahay, waxaan filayaa intaasi inay jawaab kugu filan tahay. Aada iyo aadna waan kugu mahadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.